Ducaau salaati listikaara, salaada la salaatu listikaara ducadeedii ayaa halkan markaa mualifku raximah allahu tacaala uu ku keenay. Marka istikhaaradu dee waa talabu khayr alamrayn, waa inaad dalabto Ilaahay inuu ku waafajiyo laba arrimood oo markaa dee kuu kala rajaxmi waayey oo tooda khayr badan aanay kuu caddayn, ta khayrka badan Ilaahay inuu ku waafajiyo. Qaala Jaabirun, wuxuu yidhi ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa mina bara alistikhaarata, Ilaahay inaan weydiisano sida khayr kale inuu noo dooro, fi lumuuri kulliha, arrimaha oo dhan, aan arrimaha adduunyo dhan weeye, ama arrimaha aakhiro ee Ilaahay dee uu waajibiyey ama Ilaahay subxaana wa tacaala dee mustaxab iyo sunno uu ku sheegay, iyo arrimaha sidaasoo kale waxa weeyaan Ilaahay uu mamnuucay, dee iyagu istikhaaro ma baahna, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa loo hoggaansamo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayna waa in laga dheeraado. Marka markuu leeyahy fil umuuri kulliha, dee arrimaha adduunyada ayuu u jeedaa, umuur dunya, sida safarkii iyo nikaaxii iyo iibkii iyo iibsigii iyo dhisitaankii guryaha la dhisanayey iyo intiqaalkii qofku meeluu ka guuriyo meel kale u guurayey iyo waa arrimaha noocaasiya weeye. Kamaa yucallimunaa, siduu noo baro, asuurata, suuradda, min alqur'aani, qur-aanka ka mida. Waata waxaa laga qaadanayaa dee ducadan ama dikrigan inuu yahay mid tawqiifiya, oo macnaa ay tahay sidiisa in loola yimaado, sida qur-aankaba sidiisa loogu akhriyayo. Kamaa yucallimunaa, siduu noo baro, asuurata, suuradda, min alqur'aani, qur-aanka ka mida. Waata waxaa laga qaadanayaa dee ducadan ama dikrigan inuu yahay mid tawqiifiya, oo macnaa ay tahay sidiisa in loola yimaado, sida qur-aankaba sidiisa loogu akhriyayo. Yaquulu, wuxuu lahaa rasuulku ama uu odhanayey, idaa hama, marka uu ku hamiyo, axadukum, midkiin, bilamri, arrin arrimaha adduunye ka mida, falyarkac, ha rukuuco, rakcatayni, laba ragcadood oo min hayri fariidati, aan faral ahayn, laba ragcadood oo aan faral ahayn, manaa faralkuna de waa salaadii shanta aha weeye. Marka laba ragcadood oo sunnaa ha tukada weeyaan macnuhu, ama ha noqdeen sunankii rawaatibta ahaa ama taxiyatulmasjidba ha noqoto ama sunno kale oo iska sii daydsan oo iska mutlaqaba ha noqoto, siduu leeyahay alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Oo laba ragcadood oo kasta oo sunna ah dabadeed ducadan waa lala iman karaa. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma ya Allahu ilaah, innii anigu astakhiiruka, waxaan kaa dalbayaa inaad sida roon ii doorto, bicilmika, cilmigaaga aad iigu doorto, waayo adiga ayaa og sida ii khayrka badan. Wa astaqdiruka, waxaan kaa dalbayaa inaad i karsiiso arrintan aan doonaya inaan qabto, biqudratika, aad igu karsiiso awooddaada, oo macnaa aslax alamrayn, labada arrimood ta habboon ee khayrka badan ee adduunya aakhirada ii wanaagsan inaad i karsiisaabaan Ilaahow oo awoodaan ku sameeya aad ii yeeshaabaan ku weydiisanaya. Waasaluka, waan ku weydiisanaya Ilaahayow, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn ayaan ku weydiisanayaa. Fa innaka adigu taqdiru, waad awooddaa wax walba, walaa aqdiru, ana ma awoodo waxaad ii awoodsiisa mooyaane. Wa taclamu, waad ogtay wax walba, walaa aclamu, anigu ma ogi waxaad ii sheegtay mooyaane. Wa anta adiguna callaamu lguyuub, waxyaabaha maqanka u ogaalka badan baa tahay. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, anna haada alamra, arrinkan, oo yusami xaajata, markaa wuxuu magacaabaya arrinkiisa, ana haada alamra dee odhan maayee, arrinkii uu magacaabaya. Hadduu safar yahay, ana haada safara, hadduu iib yahay, ana haada albayca, hadduu iibsi yahay, ana haada ashiraa, haddii waxa weeyaan arrin kale uu yahay, nikaax hadduu yahay, ana haada nikaax khayrun lii, mid ii khayr badan, fii diinii, diintayda, marka dhinaca diintayda la eego, wa macaashii, iyo noloshayda adduunyo, iyo wa caaqibati amri, arrinkayga ciribtiisa dambe. Aw qaala, ama wuxuu ihi, caajilii, arrinkayga kiisa soo degdega, iyo wa aajilihi, kiisa dambaba. Faqdirhu lii, Ilaahayow ii qadar, wayasirhu lii, iina fududee, uma dabeetana baarik lii, ii barakee, fiihi, arrinkan. Wain kunta taclamu, haddaad og tahay, ana haada alamra, arrinkani, sharu lii, inuu shar ii leeyahay, fii diini, diintayda shar uu leeyahy, wa macaashi, nolosheeda adduunyo inuu shar u leeyahy, wa caaqibati amrii, ciribteeda dambe inuu shar u leeyahay, oo caaqibadiisu ay tahay hayr maxmuuda. Aw qaala, ama wuxuu uhi, caajilihi, arrinkayga kii soo degdegayo, wa aajilihi, ana horaysta iyo dambaysta weeyaan macnuhu. Fasrifhu cannii, Ilaahayow iga leexi oo iga dug, wasrifnii canhu, anigana iga leexiyo qalbigayga ka sii jeedi.
Waqdur liya alkhayra, khayrka ii qadar, xaytu kaana, meel kastoo uu jiraba. Uma dabeetana ardinii bihi, Ilaahayow igaga raali noqo. Marka Ilaahigu subxaana wa tacaala addoonku arrinkii marka arrimaha adduunye ka mid ahaa ee markaa dee aanay u caddayn inuu khayr u leeyahay iyo inuu shar u leeyahay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala sida khayr kale inuu u dooro uu weydiisanaya. Wamaa nadima, ma murugooda, man istikhaara alkhaaliqa, Allaha khaaliqa mid marka horeba weydiistay sida fiican inuu waxa weeyaan u doorto, oo yidhi Ilaahay sida wanaagsan waxa weyaan ii door oo i waafaji. Waayo hadhow tolo qofku waxa weyaan iscanaanin maayo, odhan maayo haddii aad istikhaaro samayn lahayd waxaa laga yaaba arrintu sida inay ka duwanaan lahayd. Washaawara oo la tashada almakhluuqiina, makhluuqiinta, almu'miniina ee mu'miniinta. Marka intan xadiidka ka mid maahee, dee sheekha ayaa ku dhammaystiro, dee intani ducadii waxa weeyaan kuma jirto, dee lagu dari maayo. Marka kala tashado dadka ra'yiga iyo caqliga iyo salaax iyo wanaagga iyo ammaanada u saaxiibka, isaguna saasoo kale ma murugoodo, dee hadhow toole odhan maayo haddaan dadka la tashan lahaa arrintan waa igala talin lahaayeen. Marka hadee jeeraale in dadka aad ammaano iyo caqli badnaan iyo diin aad ku tuhmayso inaad la tashataa aad bay u fiican tahay. Ilaahay baa yihi washaawirhum fil amri. Nebi Maxamed baa sidaa la amray, ee maxaad u malaynaysa waxa weeyaan cid kalena. Watahabata oo iska hubsada fii amrihi, arrinkiisa, oo had iyo jeeraale miyiriye oo degdega waxa weeyaan iska ilaaliya oo arrinta dee dhinac walba ka eega. Faqad qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo rasuulka la hadlaya: washaawirhum, la tasho, fil amri, arrinka kala tasho aad rabta inaad ku dhaqaaqdo. Fa idaa cazamta, markaad go'aan gaadho, fatawakal cala Allah, ha isku hadlayn awooddaada iyo go'aankaaga ee Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, oo arrintan inaanay kuu suurtogelahayn Ilaahay oo kuu suurtogeliyo mooyaane qalbigaaga ha ku weynaato, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku kalsoonow. Intaa dabadeedna markaa arrinkii waa ku dhaqaaqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu baryey, xataa sida la yidhaahdo eegi maayo dee arrinta qalbigiisa ku weyniyo. Waxaa laga yaabaa dee tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dooray dee khayrka dambe midaan ahayni inay qalbigiisa ku weyn tahayoo dee hawadiisa ay waafaqsan tahay, laakiin midunbuu ku dhaqaaqayaa mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa wanaagsan inuu u dooro waxa weeyaan weydiistay.